Qoys dhammaan lagu laayay aano qabiil. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegayaan in la dilay macallin dugsi Qur'aan, xaaskiisa iyo carruurtiisa, falkaasoo lala xiriirinayo aano qabiil. Macallinku wuxuu ahaa shaqsi kaalin muuqata ku lahaa barbaarinta diinta iyo akhlaaqda carruurta xaafadda uu ka howlgeli jiray. Dilka lagu laayay isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa waa dhacdo naxdin leh oo dhaawac ku ah damiirka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale isla Gaalkacyo waxaa ka dhacay dil kale. Dabley hubaysan ayaa Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku dilay lamaane wada socday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen Saciid Gunre Cali Baar iyo xaaskiisa oo ka soo baxay beerta Bilan ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona saarnaa gaari ay wateen. Goobta falku ka dhacay ayaa lagu sheegay inta u dhexeysa beerta Bilan iyo kaamka Tabakal ee duleedka magaalada Gaalkacyo, qeybta uu ka taliyo maamulka Puntland. Waxaa baryahan dambe kusoo noqnoqonaya gobolka Mudug dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo kuwa qorsheysan, iyadoona aysan jirin laamaha amniga ee labada dhinac Galmudug iyo Puntland wax tallaabo ah oo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa dilalkan soo noqnoqday.